Fateful night at 7:30 p.m., CCTV footage captured Said Dawood leaving her residence within Section 3 in Eastleigh. She went straight to a standby motor vehicle and entered the vehicle. Immediately, the vehicle drove towards Jogoo Road, and that was the last time she was seen alive. Police recovered
Haa, ninka sawirkiisa markii la arkay reer Jigjigoo dhan garteen.
Ha, waa la garani ninka.
Laba Isaaqe gabadha uu dilay ee ilmaha.
Asaga ma reer Cabdullah?
Asaga Cabdalla weeyaan.
Cabdalle.
Hooyadiisna waagii hore reer Soomaaliya ay ahayd.
Hooyadii xitaa ree Isaaq weeyaan.
Haa, waa ree Isaaq hooyadiina. Waa ree Cali iyadana.
Asagana waa Cabdalle.
Isagana waa Cabdalle, hooyadiina waa ree Isaaqoo ree Caliya, gabadha uu dilana waa ree Isaaqoo ree Haaruun oo ree Cali Geela.
Wallaahi billahi tallahi waa abtirisa qoftaas adkaatii fugaati. Wallahi gabadhaas waa abtirisa. Wallahi gabadhaas waa abtirisa.
Marka hawshu saasay u socotaa. Ninkanina inuu waxaan wadi iyadoo horta waa la ogaa, intii dad ku maqan baa la ogyahay. Bay wiil islaanta hooyadii ah, wiilay eedda u tahay, ilma gabadh ay dhashay soo kaxaysatay. Kadibna waxay keentay magaaladii ay joogeen. Waxay dhahday, "Gabadhan ani isiiya." In yar markay joogto waxay dhahday, "Guur iyo siin isku kay dara." Waa laiskugu daray gabadhii iyadoo 5 bilood oo uura bay gabadhii dileen. Isagaa weliba dilay, wiil walaalkiyaa la qaaday, meel bay ku aaseen. Nasiib Ilaahay, dhiig ayakoo roog ka dhaqaya baa lagu arkay rooggii ay ku duuduubeen meeshay kusoo aaseen. Sirtoo idinla ninkii bajaajlaha ahaa baa sheegay oo la kashifay ninkii. Sidii baa lagu hayaa, nolosha lagu qabtay. Kadib ninkii waa la xidhay. Kadibna magtii baa dadkii baa yidhi, "Mag baan bixinaynaa." Mag baa la qaatay. Ninkii raxfaan baa lagu soo daayay. Markuu 2 habeen jooga, habeen saddexaadii waa la waayay. Magaalada in lagu dhex ilaaliyaa la doonayay. Waa baxsadeen, Gaarisay ka dhaceen. Gaarise in muddaha deganaayeen. Sidii si la eg Gaarise intay deganaayeen reerkan jaar bay ku ahaayeen. Kadib waa kasoo tegeen, Nairobi imaadeen. Marka Nairobi waxaa sharciga ka yaala qofka aad garanaysid baad kaga kalsoon tahay dadkan kale. Ninkana marka garasho hore, maadaama Gaarisa jaar kusoo ahaayeen, bay garasho islaantu ay garatay, bay ku kalsoonaatay. Marka ninkan in dilka caadeystay buu ahaa. Noloshiisa hore saasuu ahaa. Isagoo yar waqtigii gabadha loo gurinayo gabadha dilayay, 20 jir, 18 jir, 19 jir buu ahaa. Ninku dadka lama eko, waa nin mitir iyo 90 ah. Anigu isagoo yar, anigu waan yaraa waagaas, waxaa ahaa 12, 13 baan ahaa waagi wax dilayay. Xaafad nagu dhegan buu ahaa. Ninku dadka lama eko, waa mitir iyo 90, da'diisana way yartahay, xoogga ku jirana waad yaabaysaa intuu murqa la egyahay. Ninku dadka lama ekaniyo, ninka dadku ka awood weyn yahay.
Kana?
Haa, ninkan.
Kana?
Dadka lama ekaniyo. Haa, ninkan kan weeyaan.
Horaa soo taqaanin ma adiga?
Aniga horaa isku naqaanaa, jaar baan ahayn baan kuleeyahay. Isagoo yar baan garanayaa anigu.
Ethiopia?
Haa, qumaadaaga ahayd meeshii wax ku Xaafad isku dhegan.
Hadda xagee joogtaa, walaal? Xagee joogtaa hadda?
Ani Jigjigaa weli joogaa.
Salaamullaahi calaykum, kusoo dhawaada channelkeena Aamin Anasis Family. Waa markale iyo muuqaal cusub. Fadlan hadday tahay markuu ugu horeysaan soo booqatay channelku, waa channelkaaga, si xushmad leh waxaan kaaga codsanayaa inaad subscribe-ka noo saarteed. Hanaga degdegin, muuqaalka uu dheeryahay, idinka wax walba fahmi doona. Yaa haddaa kamid tahay asxaabta hore nala joogtayna, aad iyo aadan kaaga mahadcelinaa. Like fara badan noogu dhufta muuqaalka. Muuqaalkan hordhiciisaba saa kusoo aragteen amase hadda aa ujeedaanba, Maama Waris markay gaariga sii koreysay wax walbaa la keenay, siro badan ah. Waxaawaye maalinba maalintii kasii dambeysa soo ifbaxayo. Marka ninkii Haashim ahaa ilaa hadda sidiyaa loo la-yahay, ee cirib iyo jaan meel uu dhiga ma lahan. Marka ninkan waxaa la rabay in madaxiisa lacag la saaro oo intaasoo kun oo doolara madaxiisa la saaro oo la yiraahdo qofkii soo qabta intaas lacag uu leeyahay. Ee ninkan markaas si sahlan yacni lagu soo qaban lahaa, laakiin hadda ma aqaan wax qaldan. Bal idinkaa wax walba fahmi doona. Ninkan waxaa la sheegayaa inuu waxaawaye xaaskiisa hore, yacni ayadoo xaamila oo u dhameeyey, oo waxaawaye ciijiyo ku dilay layiri. Xaaskiisa oo xaamila oo ciijo ku dilay habeen sak oo waxaawaye sakha dhexene intuu god u faagiyo dhexdhigaa layiri. Gabadha si loo raadinayay, si loo raadinayay, waxaa la helayaa layiri ayadoo barartay yaa oo si qaab daran u duugaya layiri, asi walaalkiis iyo hooyadiis. Hooyadiisna waa hooyo oo waxaawaye mujrim fooqul mujrim eh. Siday ku ogolaatay in wiilkeeda yacni uu qof bini aadan nafta dhaafiyo? War dadka dadaa ku jira, idinka wax walba fahmi doone. Nala joog oo nala dhageysta. Meeshaan ku yaabayaa fadhiyaay, subxaan Allah.
Haa, okay, ku soco laan. Haddaa gabadha joogin sax camal ugu sheekeynaya, ku soco.
Marka ninkan noloshiisa hodil waa aqaanaa.
Waa nin xoog weyn.
Wejigiisa markaan arkay social media ku arkay baa odayga aabbahayaa u geeyay.
Waa xoog weyn.
"Aab, ninka ma garan?" baa ku yiri.
Waa xoog weyn meelkaas hadda xoog weyn waay.
Markaas Haa, markuu arkay buu yidhi, "Alla aabo, waa kii ka dilay maa ninkan ahaa? Laa ilaaha warkan dadka maxaa looga qaban lahayahay?" Sheekadii saasay ku tagtay. Marka ninkan dadka la awood ma aha, quwadnimadaasuu haystaa. Dhibaataduna dhanka hooyadii baa ka jirtaa ka yar isagii hooyadii aabood xitaa waa ka cararay intuu cabsaday markii wiilkii waadeerka waa la dilay, wuu ka cararay. Ninka aabihi nin iska sheekho wadaado, goday baa iska joogaa, booyad baa iska wataa, waa nin ehludiina, masaajidka kama baxo, waa nin dee sheekha weeyaan. Markii hore ilmaha si khaldan uu ku dhashay, islaanta iyadoo la qabay ninkan guursatay umeeshay. Ninka odayga ah markii uu ogaaday uu iskaga cararay inuu ninkeedii hore u furay.
Hadda Hadda Ma la hayaa ninkan?
War ninkan anin la hayo in kale horta warbixintaan uma hayo, laakiin lacala haddii la qabto ninkan waa nin 18, 17 dil kusoo bilaabay. Haddii la qabto lacala waxaan ka codsan lahaa dadkan Soomaaliyeed ninkan in la caadi haddii xabsi daa'ina lagu xukumin ha lagu xukumo, haddii dil lagu xukumin ha lagu xukumo. Ninkan dad laguma dhexayn karo oo dad laguma dhexayn karo. Nin 18 dil kusoo bilaabay ma dad lagu dhexayn karo?
Lacagtu dad markuu dilaayo familkan lacagta ma la siiyey?
Oo magtaa mag xagadee Haa, waa loo ballan qaaday camal saasaa umaleen, laakiin magda mag maxay ka qaadanayaan?
Waa loo ballan qaaday.
Ninkan waaba nin waaba dilkiisa ma joojinaya, nin joojinaya mag laga qaataaye. Nin soo
Waxaan la yaabana haddii lacag dadka waxay leeyihin lacagta waa lacagta loo hormariyey, maxaa xidilid u geynaa qofka u tagi lahaa? Dhegeyso maama, lacagtaana soo siiyey in lagu dilaa la rabaa. Anugu lacagtan waa qaadanaya, laakiin ku badbaadi leedahay meesha ku dhuma adeega ku taalaan dhihi lahaa, ma garat? Maxaa qof bini aadam u dilaysaa haddii aan la siinina?
Dee hadda maxaaba Anuu horta ma hubo in lacag lagu soo siiyey in kale.
Filan la sameey lahaa, filan la sameey, kameraan duubeena.
Ha, ani horta in lacag la siiyey in kale horta kuma dambaabi karo, laakiin dilka xaggiisa siduu uga fudud yahay ayaan informationkeeda nii sheegay. Intaasaan waxaan ka ogahay jirta.
Ama qofka reason u dilay ama lacag ha ku qaata ama wax kale ha ka dhexeeyaan ama maamada damac kale ka galo, Allah naxariisto, kuba anaga waa war umayne, laakiin dad sida suuqa wareejinayaan lacag baa lasoo siiyaa layidhi.
Ninkan
Anu waxaan doqonimada lacagta qaatana anu waa fashil lahaaba.
Laakiin
Haddii aanan qaadana cid waxaan dhihi lahaa filan ila duubo, filan beene.
Kulligiin storyteller ati, nobody know the truth, only Ilaahay
Anaa ma naqaana ama anaa xaqeeda kuma dabaabi
Qof walba wuxuu leeyahay anaa aqaan, anaa inta ka, anaa fulaan. Storyga ka sheekeynaysa walaal, hadalkaagaaba isjijiiraya, so you are not making any sense really. Intaasoo dhan inta see ku ogaato whole daad oo dhan FBI da baaraysa, even xitaa ma ogaan karaan.
May nin kala naqaanaa oo kulli ninka magaalada
Annaga dhan waa is wada naqaanaa, si kasta u taqaanid.
Gabadha kulligii mudda buu ku leeyahay, uu ka hadlayaa.
Hayiraa lahaa.
Ma adi naftaada ka hadladnaade.
Anoo yaraan sheekiisa maqluub ku yiri.
Ninka waa aqaan
Saaraan nahayba.
Sheeko maaha, sheeko maaha.
Maxamed La dhahaa aabihii.
Waaba aqaanaa ku yiri. Waxaa iska dhaaf, waa aqaanaa buu ku leeyahay, wuu ku dhaaranayaa. Maxaa qaldan?
Darisaan ahaan jirnay, anoo yaraan aqaanu yiri, waa yaraa markuu falka geysanayay. Marka hadda sawirkiisa la arkaa magaalada la keenay, qof adii magaalada deganaa haddana magaalada meesha kusoo kora, haddii sawirkii la geeyey daa kasoo jira waa la aqoonsanayaa.
Habar najiisa.
Anu maba garanayaba.
Maanta meel ku Waa la sheegayaa, ma garata?
Aba anu maba garanba.
Sug marka.
Ma garan ba.
Ninka in adeer sug, in adeer hal mar wasigin sug, wiilka dhegeysta inaad hadda ani dadka daris lahaa kulli way ii yimaadeen, walaa aamusa ma dhihin najuu.
Garan
Marka habar dadkan way sii yaqaanin, darsi ahayd, iyagaa iska aqoon badan.
Hadda hadday falka dhacay mabay ogaba, ka hadda dhacay kama jawaabi karayo, laakiin ninkaan historygiisa hore ka sheekeeyey.
Haddii inaad haa muxuu ku sheekay? Waa maqlay aniga. yaa maqlaa.
Hadda meesha wax ka dhaceen anigu ma aqaano yidhi inuu lacag qaatay, inuusan lacag qaadan, inuu kas u dilay, inuu ujeedo kale, we don't know, taasuu yidhi, ma garata?
Ina adeer.
Laakiin waxaan ku ogaa ninkan inuu dilaa hore ahaa. Waxaan ku sheegi karaa aniga hadda ruumeed waxaa la noqday nin dilaa Soomaaliya ka ahaa.
Maya. Ma sug, intaa noo sheegin waa xir waan iga baxay.
La yaqaanaa aabihii Maxamedaa la dhahaa, Sheekh Maxay baa la dhahaa, goday buu joogaa, booyad buu wataa, nin iska sheekho iska wadaada weeyaan. Noloshiisa idil aabihii noloshiisoo idil ninka saa taaka taaka loo hayaa oo waa la ogyahay. Dadkii reer Jijiga way yaqaanaan, haddana waxba la qarinay. Ninkii gabadha dilay waagii sawirkiisa waa laga qaaday. Sawirkii sawirkan haddii la isgarab dhigo waad arki kartaan. Sharci baa ka yaala oo waa la xidhay oo ninkani jeel buu ku xidhnaa, racfaan baa lagu keenay banaanka. Markay laba habeen joogeen, habeen saddexaadkii isagii hooyadii waa la waayey, meel ay ka dhaceen janala cidhib waa la waayey, sidii baa lagu waayey. Marka ninkan Gaaris inuu soo galay waa la maqlayay, laakiin intaa warkama hayo. Laakiin sawirkiisa markaa arkay een toos indhaha ugu dhuftay baan odayga aabaha u geeyey, waan tusay, "Aabo, ninka ma garan?" baan ku yidhi. Alla war waa kii gabadhiisi dilay. Gabadha 5 bilood oo uur ahayd markuu dilay, intuu dilay weliba gabadha, laakiin isagu wuxuu sheegay unbay run noqotay. Wuxuu yidhi intaan isaf dhaafnay mangidaarka ku dhuftay buu yidhi, qadaadka sare ayaa dhiig baa ka daatay, markii bay naf baxday gabadhii. Markii lasoo saaray dhaawac kale waa laga waayey. Markii la baaray qadaadka Iyo luqunta ohoo xoogaa naqas dhejin ah bas hataa laga helay. Gabadha 5 bilooda uura iyada ah baa laga soo saaray xabaasha. Waxaa laga soo saaray jaamacadan Jigjiga University gadaasheeda, jaamacadda Jigjiga gadaasheeda ayaa laga soo saaray. Intaasoo idil nin walaalkiya la socday oo hooyadii iyo bahda kale ah muun sheegin, waa la qabtay. Waxaanoo idil reerka jaarkiisaa fashilay. Dhiigga markay arkeen bay dhaheen, gabadhiina ma joogto, dhiiggana waan aragnaa. Reerkii dadkii lahaabaa la wacay. Ninka marka reerkii gabadha ay ka dhalatay baa ninka xidhay oo askar iyo waxa u dalbaday. Sidii baa ninka uu ku xidhnaa. Markii sheeg uu aamusayna, nasiib Ilaahay, wiil Soomaaliyeed baa u bixiyey gabadha oo ninka bajaata taarkadeedii qortay. Bajaatii baa sheegtay. Isagii walaalkii toona way diideen, way dafireen. Gabadhii maana arag bay dheheen, way iska soo jareen. Ninkii bajaajlahaa baa sheegay.
Oo gabadha markuu xaaskiisa dilay duur cidlo ku dugi maa inaad er igfahansiitaa.
Haa, maxkamad jaamacadda dabadeeda oo ban cidla ah oo waagaas cidna deganeyn baa intuu god qoday oo godkii lasii qoday, lasii diyaariyey, god lasii diyaariyey baa raggii qodayna lagu yidhi iskaga kala taga. Markaasaa habeennimo isagii iyo walaalkii baa roog intay ku duuduubeen bay roog ahaan wax sii bixinay iska dhigeen, bajaaj bay saareen, sidii baa looga tuuray xaggii meeshii.
Innaa lillaah, asigii walaalkiis asigii walaalkiis qaaday.
Oo ma ma la helay marka Kabacdi?
Haa, kadibna gabadhii
Asigii walaalkiisaa qaaday miya?
Haa, walaalkii oo bah kala ah.
Gabadhii intay dileen ilmaha u dhashay marka?
Haa, uur may uur bay ahayd, 5 bilood ahayd. Gabadha waxaa dhalay hooyadii wiilay ee dadhaba u tahay baa dhalay gabadha, xaaskiisa ay uu dilayba.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War ninkan nin naxaay maaha be. Xasbuna Allah wa
Kaale, hadda labada gabdhood oo dhimatay, walaalayaalow, waa mid Wabeneeye iyo mid Wadalmoge miya iyo gabar.
Mudigal maaha, anaa sheekada ku
Waa gabadh iyo hooyo iyo labadeedii gabdhood weeyaan.
Ya.
Mudigal may ku soco inaad dhamayso inaad isugu ku duuduubay.
Walaalkii oo bah kala ah baa u caawiyey, way qaadeen.
Godkiina Godkiina waqti hore sii diyaarsaday.
Haa, godka mar horaa lasii diyaariyey, habeennimo ayaa la qaaday. Marka gabadhii waa la aasay. Kadibna ninkii bajaajlaha baa fashilay mooyaane oo la qabtay oo nin baa sheegay. Markaas wuxuu yidhi, ani alaab baan qaado, halkaasaan dhigay. Kadib meeshaa dhigtay nigee markii la yidhi, ciidanku way ka raaceen. Meeshuu dhigay markii la eegay, meel u dhow wax saas u jirin oo qodqodan baa la arkay. Meeshii baa la qoday, gabadhii oo 5 bilood oo uur ah baa laga soo saaray. Jidhkeedu wax saas miin gaadhin, waxoogaa barar yar oo hadda intaan wareystay barar yar ah waqtigii ka hor. Markaas wuxuu yidhi gabadha barar yar oo dhimashadeeda darteeda mooyaane wax kale ma soo gaadhin, laakiin dhimashadeeda waxay ahayd naqas dhijin iyo xagga qadaadka dambe oo dhiigu ka fakaday.
Waa dhimatay Waa dhimatay. Soomay dhiman. Gabadh soomay dhiman?
Haa, gabadha waa dhimatay, gabadha waa la duugay wey.
Cunugini? Cunugine?
Dee cunugii waa lala duugay, 5 bilood ahaa uu ku dhintay iyadana saasay isku raaceen, lagama soo saaran xitaa. Kadibna gabadhii reerka dhalay baa waxay dhaheen aas labaad baan u sameynaa. Gabadhii mar labaad aasaa lagu aasay, isagii saas ku xidhnaa. Mag bay dhaheen waan qaadanaa, magtii baa la siiyey. Isagii racfaan uu kusoo baxay marka.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi
Cagaa laga soo saaray, racfaan uu kusoo baxay, banaanku joogay. Marka waxaa la doonaya in meesha lagu ilaaliyo. Waa baxsaday ninkii, mar dambe lama aragba, sidii uu ku baxsaday habeennimo. Isagii hooyadii haddana waa la waayay. Ee gabadha basaata maaha, ninkii xabashiga ahaa ee booska lahaa bay dileen. Wiil adeerkii dhalay buu ka takhaluseen. Gabadh jaariyadoo Oromeed dileen, gabadh jaariyadoo Soomaaliya ku maqan. Afar qofood baa la ogyahay inta caadiga iyo gabadha shantaan baa la ogyahay, intaan la ogeyn Ilaah baa og.
Gabadhuna ree Isaaq bay ahayd. Ree Isaaq bay ahayd iyadana.
Haa, ree Isaaq bay ahayd gabadha, wallaahi waa Sheeg baan islahaa, waa iska
Ree Isaaq bay ahayd.
Waa ree Isaaq oo ree Cali Geeley ahayd.
Ree Cali Geelle ahayd.
Ah, soo dhawow walaale.
Ninkan halayska ilaaliyo. Ninkan waa nin khatar ah oo usoo dhigtay dumarka inuu laayo oo dumarka baaba ka dhigo. Ma fahamteen? Meeshaa ku aragtiina isla markii booliiska ugu waca. Ninkan yuu idin sirin, yuuna idin waxawaaya idin gaadin. Yaa ninkan hadda ka hor uu dad soo dhameeyey, marka hadda weli sheekadii wuu wadaa inuu kawaantoobo amise uu ka toobadkeeno wuu diiday. Marka ninkan waa nin cabsi cabsi ah. Marka Ilaah baa qabtiin dadka oo Nairobi iyo meelahaas jooga iyo Etoobiya meelahaas joogo. Marka ninkan meeshuu ku dhuuntay ilaa had lama oga. Iska ilaaliya ninkan. Indhihiina waxaa idin dhahayaa 10 indho lasoo baxa, 10 indho. Ninkan meeshaa ku aragtiin booliis ha loogu waco. Ninku waa nin tuug weynaaday, waa mujrim oo waxaa dad badan ay ku maqan yihiin. Marka wax walba inaa fahanteena rajeynaya. Muuqaalkeenana maanta intaa kusoo gabagabeyn doonaa, intaa ku kulmi doono Muuqaalkan muuqaal lamid ahna waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo iyo nooli kulanti.